Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha January ay sii gelay 15 sanada 2026-ka. Qodobo darasha nagu qal doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada Somaliland ayaa la soo degay qalab cusub oo markaasi lagu qalabeynayo ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa markaasi hadda soo qalin jebinaya waa ciidankii madaniga ahaa ee gobolada bariga Somaliland lagu qarameeyey markaasi dhowr bilood ka hor. Waxaana ciidamada ammaanka ee Somaliland ay heleen qalab casri ah oo markaasi gebi ahaanba xilligan ay isticmaali doonaan. Wararka guud markaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba dharaaqyada xooggan ee Somaliland ay wado xilli magaalada Laascaanood ay dharaaqyo ka socdaan markaasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wado. Maantana ay soo gaadheen diyaarad wada ciidanka ilaalada gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi iyaguna soo gaadhay. Waxaan eegi doonaa labada dhinac oo markaasi dharaaqyada xilligan ay wadaan. Somaliland ammaankeeda ayay sheegtay markaasi inay aada u sugayso. Dhinaca kale, dowladda UK ayaa aada ugu dhow ama ugu dhowaaneysa inay aqoonsato Somaliland kadib dharaaqyo xoogan oo ka socda gudaha wadankaasi UK. Ayaa la tilmaamay inay UK qarka u saarantahay markaasi inay maqasho dadkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo gebiyaha markaasi dhawaqyada wadankaasi gudihiisa ka yeedhaya ee la xiriira markaasi aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo gar iyo gebi ahaanba ku dhisan sharciyad. Marka la eego xilligan waxay dadka ku dhawaaqayaan markaasi wax gar ah, waana wadanka ugu mudan inuu aqoonsado Somaliland, ayay warbaahinta dalkaasi Ingiriisku ay qorayaan. Waxaa sidoo kale ka hadlay maanta mudaharaad ka dhacay wadankaasi Ingiriiska siyaasiyiin uu ka mid ahaa guddoomiye xisbi, iyo sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka hore ee gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi UK, Gavin Williamson, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka hadlay halkaasi oo sheegay in la joogo waqtigii ay dowladda UK go-aan qaadan lahayd oo ay aqoonsan lahayd Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Ingiriisku waxaa caawa ciidamadeedii ay kala baxday dowladda Qatar, waxaana socda markaasi dagaal guud ahaanba hadda lasii saadaalinayo noqon karayo dagaalka saddexaad ee dunida. Mareykanka waxa uu isku diyaarinaya inuu weeraro markaasi dalka Iiraan, halka Iiraanna ay sheegtay in ay diyaar garaysay ama guud ahaanba ay u diyaar garowday wax walba oo kaga yimaada dibadda. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay dowladda UK, dowladda aan idhaahda Iiraan, ay sheegtay in ay gantaalihii ugu badnaa markaasi ay banaanka soo dhigtay, isla markaana ay diyaar u tahay dagaal, sida uu ku dhawaaqay markaasi madaxweynaha dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa markaasi xogaha la xiriira dhaqaaqyada kala duwan ee xilliga markaasi ka soconaya dhanka dalka Mareykanka gudihiisa iyo Soomaalida dhibaatooyinka kala duwan ee ay sheeganayaan in ay haystaan, iyadoo weli lasii dardargelinayo dagaalka la xiriira xilligan in la tarxiila markaas Soomaalida qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana kuwa sharci la-aanta. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka laga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in qalab casri ah iyo weliba gaadiid markaasi lagu arkay ciidamada qaranka Somaliland, iyo weliba in ay maalmihii ugu dambeeyeyba qalabkaasi uu kasoo degayay dekada caalamiga ee Berbera. Waxaa qalabkan loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana ciidankii markaasi dhowaan la qarameeyey. Waxaa sidoo kale ay Somaliland soo bandhigtay ciidamadaasi oo si aada u labisan, islamarkaana diyaar u ah inay markaasi difaacaan dalkooda. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxay tababar weyn markaasi ay usoo xidhay ama ay u wadayba ciidamada madaniga ah iyo weliba dhalinyaro la tilmaamay inay aada u badan yihiin oo ay kor u dhaafayaan markaasi 20,000, kuwaasi oo hadda markaasi loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan ama ay ku biiraan ciidamada qaranka Somaliland. Haddana Somaliland way isballaadhisay oo meelo kala duwan ayaa looga baahan yahay markaasi ciidamada qaranku inay ka howlgalaan, haddii ay noqoto bariga iyo haddii ay noqoto galbeedkaba, labada dhinacba hadda markaasi waa looga baahan yahay ciidanka, halka markii hore ay ka howlgeli jireen oo keliya ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka militarigu, dhanka bariga Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa haddaba la isweydiinaya ciidanka qaranka Somaliland maxaa lagu soo kordhinayaa sanadkan 2026-ka. Wararka aan helayno ee aan ka helayno markaasi Somaliland, gaar ahaana markaasi xukuumadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, waxay sheegayaan in ciidamada qaranka ay suurtagal tahay in lagu soo kordhiyo sanadkani ciidamada cirka ee markaasi Somaliland ay yeelanayso. Ciidankaasi oo la sheegay in dhowrkii diyaarood ee ugu horreeyay ay howlgeli doonaan markaasi sanadkan bilowgiisaba, iyadoo sidoo kale la diyaariyey ama la diray bayloodyadii markaasi wadi lahaa diyaaradahaasi, iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamadii kala duwanaa ee loo tababari lahaa in ay diyaaradahaasi iyagu ay kaxeeyaan, qaarna ay ku howlgalaan. Waxaa Somaliland ay xoogga saareysaa inay hesho markaasi diyaarado kala duwan oo markaasi ciidanka cirka lagu howlgeliyo, waana waxa ugu muhiimsan ee hadda ciidanku ay tabayaan. Marka la eego sidoo kale, waxaa la sheegay in wax laga bedeli doono qalabka ay ciidanku wataan oo gebi ahaanba markaasi bedel weyn lagu sameyn doono, haddii ay noqdaan qoryaha, haddii ay noqdaan markaasi saanada kale, gaadiidka isticmaalayaan Iyo dhammaan waxay noqon doonaan wax ku cusub markaasi Geeska Afrika gebi ahaanba, siday wararku tilmaamayaan. Dowlado gaar ah ayaana ka caawinaya markaasi Somaliland inay hesho kuwa lacagaha bixinaya iyo kuwa sidoo kale bixinaya gebi ahaanba qalabka ayay dowladuhu u qaybsamayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, iyadoo dhinaca kale dhaqaaqyo xoogan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado magaalada Laascaanood ayuu kusoo beegmaya arrinkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu horaanta isbuucan uu imaan doono magaaladaasi Laascaanood, waxaana maanta degtay markaasi diyaarad wada ilaalada gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale wararku tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka daahfuri doono arrimo la xiriira in xarumo ciidan laga dhigi doono markaasi magaalada Laascaanood, oo meelo kala duwan markaasi saldhig looga dhigi doono ciidanka Soomaaliya iyo wilaaya hadda la tacaalaya dagaalka kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa magaalada Laascaanood markaasi loo soo raraya, halkaas ayaana saldhig markaasi looga dhigaya. Guud ahaan marka laga dhaqaaqyada socda, waxaa la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato in ay furimo cusub markaasi isku fureyso, xaalad adagna markaasi uu isgelinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dowladda UK dhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya, waxaana loogu baaqay markaasi dowladda Ingiriisku inay aqoonsato Somaliland. Waxaa maanta ay mudaharaad ku qabtay markaa shacabka Somaliland wadankaasi UK magaalada London, dibadbaxan oo lagu taageeraya aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel, ee sidoo kale loogu baaqay inay aqoonsato dowladda Ingiriisku Somaliland. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba ay tahay ama ay markaasi xaq ugu leeyihiin shacabka reer Somaliland dowladda Ingiriisku inay mar kale aqoonsato, maadaama ay si fiican u og tahay qadiyadda iyo qarannimada Somaliland iyo weliba marxaladihii ay soo martay. Dowladda Ingiriisku waa dowladda keliya ee haysta markaasi faylka dhabta ah ee aqoonsiga Somaliland. Waxaana ay ugu baaqeen, maadaama dowladda Faransiisku ay difaacday islamarkaana ay dowladda Jabuuti u ogolaatay in ay noqoto waddan madax bannaan, in dowladda Ingiriiskuna iyaduna markaasi dalka Somaliland ay aqoonsato oo ay xabadka u garaacato. Hadda Somaliland ugama baahnaba inay u noqoto wadankii ugu horreeyay ee aqoonsada, waxay noqon kartaa wadankii labaad ee markaasi aqoonsi siiya. Dowladda Ingiriiska ayaa weli markaa ka cagajiideysa in gebi ahaanba ay aqoonsato Somaliland, balse dhawaqa soo yeedhay sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee ka qayb qaadanaya arrinkan ayaa la sheegay in usoo jiidi karayo gebi ahaanba in Somaliland ay aqoonsi ka hesho wadankaasi Ingiriiska. Waxaa sidoo kale arrinkan ruxaya oo sii riixaya markaasi warbaahinta Ingiriiska, oo iyaguna tilmaamay in dowladda UK la joogo waqtigii ay tallaabo qaadi lahayd, loogana baahan yahay, maadaama dowlad kasta ay ka fikiraysa istaraatiijiyadeeda iyo halkii ay markaasi sanadaha soo socda ay saldhigi lahayd, in hadda ay tahay markaasi dowladda Ingiriisku inay meel sii raadsato. Waxaa dhinaca kale la barbar dhigaya xilligan dowladda Ingiriisku inay iska daba socoto wadanka Mareykanka oo aanay lahayn markaasi wax ujeeda ah ama wax hadafa, taasoo la sheegay ama lagu eedeynaya markaasi dowladda Ingiriiska ama boqortooyadu inay wax ka bedesho oo ay noqoto markaasi dowladdii la yaqaanay ee Great Britain markaasi la dhihi jiray ama Britainta weyn markaasi lagu magacaabi jiray oo xitaa Mareykanka haysan jirtay. Dhinaca kale, waxaa arrimaha markaasi la xiriira arrinkan sii cadeynayaba ciidamada wadanka Ingiriiska ayaa caawa isaga baxay dalka Qatar, iyadoo wadanka Mareykankuna uu ka baxay markaasi maanta xeradii Cubeyd ama Udeyd ee markaasi ku taalay dalkaasi Qatar, maadaama laga cabsi qabay inuu bilowdo dagaal culus oo u dhexeeya markaasi dowladaha Mareykanka iyo wadanka Iiraan. Waxaa Mareykanka uu sheegay ama Trump uu ku dhawaaqay inuu diyaarinayo markaasi tallaabo inuu ka qaado dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale Iiraan dhankeeda ay sheegtay inay diyaar u tahay markaasi, oo weliba ay goor hore sii diyaarsatay wax walba oo ugu kacaya markaasi in dalkooda ay difaacaan, sida ay markaasi hadalka ay u dhigeen. Waxaa ciidamada Ingiriiska ay caawa markaasi ka baxeen meelihii ay ka joogeen dalkaasi Qatar. Mareykanka iyo boqortooyada Ingiriiska ayaa dhimaya tirada shaqaalaha ka jooga saldhigyada diyaaradaha ee markaasi Al Udeid ee markaasi dalka Qatar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka fiirsanaya in tallaabo ka qaada Iiraan ayaa hadda bilaabay dhaqaaqyo xooggan oo ku doonaya markaasi in wadanka uu ku weeraro. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ay muujiyeen diyaargarow dagaal iyo weliba koror ku yimid kaydka gantaalada. Sida ay wakaaladda Reuters sheegtay, kaydka gantaalaha Iiraan ayaa kordhay tan iyo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee ay la gashay Israel sanadkii hore, sida uu Arbacadii markaasi u sheegay taliyaha ama taliye ka tirsan ilaalada kacaanka, Jenaraal Majid Mousavi, isagoo la hadlayay warbaahinta dowladda. Hadalkan ayaa imanaya kadib Hanjabaadaha faragelinta ee madaxweynaha dalka Mareykanka ka imaanaya xilli Iiraan ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda. "Waxaan joognaa heerkii ugu sarreeyay ee diyaargarowga," ayuu Mousavi ku sheegay hadal ay soo xigatay markaasi warbaahinta dowladda, isagoo intaasi ku daray in khasaarihii dagaalkii ama dagaalka laga soo kabtay, islamarkaana ah wax soo saarka waxyaabaha kala duwan ee ciidamada hawada sare ee ilaalada kacaanka uu ka sarreeyo heerkii uu ahaa bishii Juun ee sanadkii 2025-kii. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaan markaasi ay khubarada iyo dadka falanqeynaya arrinkan ay ku sheegayaan in ay dunidu qarka u saaran tahay dagaalkii saddexaad ee dunida. Inta uu Trump joogana waxay sheegeen in dagaalkii saddexaad uu dhici doono, ama Iiraan ha ku bilowdo ama markaasi meel kale ha ka dhacee, waxa uu dagaalka saddexaad noqon doonaa mid lama huraan ayaa leeyahay. Dunidu wax badan ayay badbaaday, balse hadda halis weyn ayaa lagu jiraa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.